Wanaagsan dhegeystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka, wararkii ugu dambeeyey diblomaasiyadda, dhinaca amniga dalalka. Markaasi aynu guud ahaan ku eegi doonay wararka, inagoo inta badanna diiradda saarna wararka ku saabsan dalalka islaamka iyo xaaladahooda, iyo sidoo kale waxaa dunida ka cusub. Oo barnaamijkeenii falanqaynta iyo caalamka aynu magac darnay. Qodobada aan maanta warkayda ku hayna waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Iiraan, hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi oo markii ugu horeysay ku hanjabay dowladda dalkaasi Mareykanka, islamarkaana ka hadlay qadiyadda ay labadaasi dal isku hayaan. Sidoo kale qodobadeena waxaa ka mid a Mareykanka oo ku dhawaaqay inay burburi doonaan waqooyiga Kuuriya, islamarkaana xaajada markaasi iyo la tacaamulka dalkaasi ay ku wareejinayaan wasaaradda gaashaandhigga Pentagon. Madaxweyne Donald Trump oo dhankiisa isaguna magac cusub u bixiyey, islamarkaana naanays ugu yeedhay madaxweynaha yar ee xukuumadda dalkaasi waqooyiga Kuuriya, Kim Jong Un. Sidoo kale waxaa ka mid ah dowladda dalkaasi Qatar oo markii ugu horreysay ishubeynaysa, islamarkaana hub cusub iyo diyaarado dagaal ka iibsanaysa dalkaasi Britain, iyadoo oo maanta ay tahay markii laba heshiiskan uu yahay kii afraad ay ku iibsanayaan hub iyo diyaarado lixaad leh, iyadoo ay dunidu ku jirto diyaargarow dhinaca dagaalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan. Dabcan waa 18-kii bishii sagaalaad 2017-kii, waa Isniin. Waa mar kale iyo qodobadeenii iyo barnaamijkeenii faaqidaada iyo caalamka. Dhegeystayaal, aynu ku bilowna madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa wuxuu sheegay in 4-ta bisha Oktoobar uu ka dhici doono magaalada Tehraan shirweyne dalalka Turkiga iyo weliba dalkaasi Iran. Shirkan ayuu sheegay inuu ka qaybgeli doono madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan laftiisa, madax sarsare oo wasaaradaha ka tirsan iyo madaxweynaha dalkaasi Xasan Ruuxaani oo isagu shirka ay wada guddoominayaan. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu magaalada Tehraan tegi doono taliyaha guud ee ciidanka kala duwan ee dalkaasi Turkiga, Major General Hulusi Akar. Waxaana la sheegay intaas ay ka dambeysay diyaargarow xoogan ay labadaasi dale ugu jiraan wanaajinta xiriirkooda iyo weliba ka hortaga baa layidhi ururka Kurdiyiinta iyo kamidowga qadiyadda dalkaasi Suuriya oo ay doonayaan inay nabad kusoo dabaalaan, islamarkaana ay salka u dhigaan nabad waarta. Waxa uu sheegay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in sidoo kale ay dowladda dalkaasi Turkigu ka faa'iideysanayso heshiis, wuxuu ugu yeedhay heshiisyada wanaagsan ee horumarka leh ee markaasi lagu soo afjaray buu yihi xasaasiyaddii dalalkaasi u dhexey jirtay, iyadoo uu sheegay in ay iska kaashanayaan dhinacyada tabarta, ganacsiga, militariga iyo weliba wardoonka, iyo sidoo kale buu yihi dhaqanka. Wuxuu sheegay in kulankoodii ka dhacay wiig toddobaadkii hore magaalada Astana ka dhinac furmay shirkii degdeg ahaa ee dalalka islaamka ama ururka islaamka, Organization of Islamic Conference, uu ku yeeshay magaaladaasi Astana ee dalkaasi Kazakhstan, ay ku heshiiyeen in dalalku ay xoojiyaan midnimadooda, islamarkaana Iran iyo Turkey oo leh xuduud dhuleed islamarkaana dana badan ka dhexeeyaan ay ka wada shaqeeyaan amniga qaranka, amniga labada qaran ee dalkooda, islamarkaana ay isdhexgeliyaan wardoonkooda iyo sidoo kale dhinaca amnigana iska kaashadaan. Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayey ama wareysi siinayay mid kamid a tiifiyada waaweyn ee dalkaasi Turkiga ayaa wuxuu sidoo kale sheegay in ay ka wada xaajoodeen ama islamarkaana ay ka wada xaajoonayaan buuri Iiraan, islamarkaana isku bog ka taagan yihiin buuri qadiyadda kasoo cusboonaatay waqooyiga dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan ee Kurdiyiinta, kuwaasoo doonaya inay dalka kala gooyaan Ciraaq, islamarkaana ay jamhuuriyad gaar ah samaystaan, iyadoo taas ay si weyn dunida uga soo horjeedo. Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in taliyaha ciidanka qalabka sida uu yahay buuri qofka ugu horeeya ee tegi doona Iran, isagoo ka jawaab celinaya buuri booqashadii dhigiisa taliyaha ciidanka qalabka sida dalkaasi Iran uu ku yimid buuri dalkaasi bishii August, kaasoo magaciisa la yiraahdo Jeneraal Maxamed Baqari, oo isagu booqasho 3 maalmood qaadatay dalka ku marmaray 16-kii bishii August, islamarkaana ay ka wada hadleen qodobo badan oo ay kamid yihiin in dalalka, gaar ahaan ciidamada commandowsta ee labadaasi dal, ay fuli karaan howlgallo wada jir ah oo ay adhaxda uga jabinayaan ururka PKK ee Kurdiyiinta, iyo inay xoojiyaan amniga labada xuduudood ee dalkaasi u dhaxaysa. Waxaa la sheegay in dalalka Iran iyo Ruushka ay sameynayaan horumaro waaweyn, iyadoo haatan ay ku tala jiraan in gobollo badan oo ka tirsan dalkaasi Syria laga dhigo kuwo xabadda ka caagan, islamarkaana lagu celiyo dadka qaxoontiga, loona sameeyo dowlad wadaaga dalkaasi, iyadoo la rajeynayo in dalkaasi xaaladiisa ay soo hagaagto kadib markii Turkiga iyo Iran iyo Ruushka ay uga tabar roonaadeen Carabta, dalalka Carabta iyo weliba dalkaasi Mareykanka. Waxaana la sheegay in dowladda dalkaasi Qatar ay iyaduna tallaabadan si weyn u taageersan tahay, iyadoo bixisay baa layidhi qarashaadka ugu badan ee bixi doonta baa layidhi qarashaadka ugu badan ee ku bixi doona baa layidhi shirka midnimada qaran ee dalkaasi Suuriya lagu qaban doono bisha October. Oo dabcan kaasoo la rajeynayo in dowladda dalkaasi iyo mucaaradkeeda lagu heshiisiiyo kadib dhiig badan oo daatay muddo ku dhawaad 7 sannadood ah, taasoo ciidamada dalkaasi Suuriya ee taageerada ka helaya dalka Iiraan iyo ururka Xisbullah Ay ka geysteen dalkaasi. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan Warfadhi Media iyo SBC TV. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi Myanmar ayaa xiisada ka taagan dalkaasi, gaar ahaan gobolka Koonfur Galbeed ee la yirahdo Rakhine, ee boqolaalka kun ee qof ee ugu firxadeen islamarkaana u carareen dalka Bangladesh ee muslimiinta ah, kadib markii ay la kulmeen gumaad iyo dhibaato loo geystay dhulkoodii, iyadoo la gubay deegaano badan oo kamid a deegaanadii iyo magaalooyinka ay deganaayeen. Ayaa markii ugu horeysay wuxuu ku eedeeyey in arrintaas ay abaabulkeeda lahaayeen waxa ugu yeedhay kooxaha kasoo jeeda, buu yiri, qoomiyadda Arakan ee muslimiinta. Generaal Min Aung Hlaing ayaa wuxuu yidhi: "Weligoodba may ahayn isir gaar ah oo dalka degan. Waxaanu ku eedeynayaa kuwooda," buu yihi, "xag jirkaa inay isku dayayaan in ay gobolka Rakhine ee waqooyiga dalka ku yaala ka dhigaan deegaan ay leeyihiin," isagoo halkaas ula jeeday inay hadalka ula jeeday inay yihiin, buu yidhi, dabcan dad aan markaasi u dhalan dalkaasi Burma. Ciidanka dalkaas ayaa lagu eedeeyey inuu guluf ku qaaday dadka rayidka ah ee Rohingya oo ay naftu ku khasabtay inay dalka ka qaxaan islamarkaana ay ka cararaan, kadib markii kumanaan ka mida dhegta dhiiga loo daray, kufsi baahsanna loo geystay haweenka muslimiinta ah ee dalkaasi ku dhaqan, halka boqolaal kale oo kamid a dhalinyarada iyo weliba caruurtana la gumaaday. Waxaa la sheegay in boqolaal kamid a deegaamada ku yaalay, baa layidhi, gobolka Rakhine gebi ahaantoodba la burburiyey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si magac dhibisa ugu baaqay gabadha la yidhaahdo Aung Suu in ay tahay ta mas-uuliyadda qaadan doonta haddii ay ka gabato, buu yidhi, inay ka hadasho sida ugu dhaqsaha badan una soo afjarto, wuxuu yihi, gumaadka dadkaasi lagu hayo. Uu sheegay inay cad tahay inay tahay isir safayn. Wuxuu sheegay in Talaadada khudbadda ay u jeedi doonto qaranka dalkaasi Burma ay tahay inay go-aan saxa qaadato, haddii kalena Qaramada Midoobay ay saari doonto tallaabooyin adag, islamarkaana ay arrintu faraha ka bixi doonto, ayna mahadi doonin, buu yidhi, waxa ka dhasha. Wuxuuna ka digay in cadhada ka imaanaysa dalalka ku xeeran dalkaasi ee muslimiinta ah aysan ahayn hadhowto mid Qaramada Midoobay xadidi doonto, waa sida uu sheegay. Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Aan eegno dhankaasi wararka kale dhinaca Mareykanka iyo qadiyadaha soo cusboonaaday. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalkaasi Iran, ninka la yidhaahdo Ayatullahi Cali Khumeyni, oo la hadlayay boqolaal ka mid a ciidamada booliiska oo tababar ugu soo xidhmayay magaalada Tehraan ee xarunta dalkaasi Iran, ayaa wuxuu sheegay in dowladiisu dalkiisa uusan isku dhiibi doonin Washington. Wuxuu sheegay in isku dayada barifurka ah ee ay doonayaan inay ku barifuraan, buu yiri, heshiiskii dhinaca nuclearka laga gaadhay ee dowladda islaamiga ah ee Iran iyo weliba dalalka la yidhaahdo quwadaha caalamku ay ku kala saxiixdeen uu Maraykanku doonayo inuu barifuro. Wuxuu sheegay Khumeyni in Iran oo ah, buu yidhi, dal qaran, buu yidhi, awood badan leh uusan weligii yaalihii isku dhiibi doonin, buu yidhi, waxa ugu yeedhay culays uga imaanaya Maraykanka, kaasoo aan waxba yeeli doonin, buu yidhi, islamarkaana aan kala kici karin, buu yidhi, qaranka dalka Iran. Wuxuu sheegay in musuq maasuq, been, cay iyo magacdili, buu yidhi, aysan, wuxuu yidhi, go'doomi karin dalkiisa, islamarkaana Iiraan ay tahay, buu yidhi, dal isku kalsoon. Wuxuu sheegay in dalka Iiraan uu dhinac walba ka diyaarsan yahay, islamarkaana uu gaadhay, buu yidhi, horumar dhinaca tiknolojiyadda iyo sayniska ah, islamarkaana ay u baahan yihiin, buu yidhi, in Maraykanka uu ixtiraam u muujiyo. Wuxuu sheegay inta ay soconayso wax kas inta ay shaqeynayaan, buu yidhi, cid kasta oo daacada ama dal kasta oo daacada inay Iiraan la shaqeyn doonto, balse wuxuu sheegay haddii daacadnimadu dhammaato inuusan dalkiisu isdhiibi doonin oo uu qaadan doono tallaabada ugu wanaagsan oo ah, buu yidhi, inuu difaaco madax banaanidiisa. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan Xasan Ruuxullah oo shalay ka soo baxay magaalada Tehraan ayaa soo gaadhay dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York ee xarunta Qaramada Midoobay, oo uu ka furmayo kulankii 70aad ee Qaramada Midoobay halkaasi ay ku yeeshaan. Waxaana la sheegay inuu ka jeedi doono khudbad weyn, isagoo si gaargaarana ula kulmi doono madax ka tirsan Midowda Yurub iyo weliba dalalka China iyo Ruushka. Waxaa Maraykanka kadib markuu qabsaday madaxweyne Donald Trump uu sheegay inuu ka noqon doono heshiiskii dhinaca nuclearka ay ka wada gaadheen maamulkii hore ee Obama oo uu ka mid ahaa iyo dalalka quwadaha iyo Iran, isagoo sheegay inuu jeexjeexi doono warqadihii heshiiskaasi ku qornaa uu sheegay inay yihiin kuwa looga bursaday buri Maraykanka, islamarkaana Iiraan u sahlaya inay si qabow oo, wuxuu yihi, tartiib tartiib ay ugu noqoto dal nuclear leh. Dhegeystayaal, aynu eegno wararkii dhinacaas waqooyiga Kuuriya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka markii ugu horeysay soo dhigay hadal ah inuu la hadlay madaxweynaha dalkaasi Koonfurta Kuuriya, ninka la yidhaahdo Moon Jae In, wuxuuna sheegay inuu weydiiyey bal xaalka iyo sida uu yahay, buu yiri, waxa uu ugu yeedhay.
Ninkii gantaalada. Wuxuu sheegay ninka gantaalada oo la jeeday Kim Jong Un in uu weydiiyey bal sida uu yahay iyo inuu weli Waqooyiga Kuuriya kusii wado godkii dheeraayo xumaa. Wuxuuna sheegay inay iska wareysteen, islamarkaana ay ballanqaad iyo axdi ku kala galeen buu yidhi in Waqooyiga Kuuriya dhaqaale ahaan iyo military ahaanba loo wiiqo. Madaxweyne Donald Trump oo hadalkiisa cara ka muuqatay ayaa sidoo kale wuxuu bedelay sawirkiisa dhinaca dambe u yaalay Twitterka ama boggiisa dambe ee kofarka ahaa, isagoo ku bedelay mid uu khudbad ugu jeedinayay ciidamada qalabka sida ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan kuwa cirka, uu kula hadlayay maalinimadii ahayd Sabtidii magaalada duleedka magaalada Washington, halkaasoo uu kula hadlayay boqolaal iyo boqolaal kamid a ciidamada cirka ee dalkaasi Mareykanka. Waxayna taas ka tarjumaysaa sida uu doonayo in uu madaxweyne Trump uu tallaabo military ka qaato dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Gabadha Qaramada Midoobay u fadhida Mareykanka, waa haweeneyda la yidhaahdo Nikki Haley, ayaa waxay ka digtay in Mareykanku uu ciidda ku dari doono islamarkaana uu burburi doono dalka. Waxay tiri mas-uuliyad darrada iyo doqonnimada dhaqanka ka dhigtay. Waxay sheegtay in Mareykanku uusan haysan wax kale oo aan ka ahayn, buu yidhi, inuu difaaco naftiisa islamarkaana uu ka hortago inaan la weerarin. Nikki Haley waxay ka sheegtay magaalada New York shalay galabnimadii shalay ahayd ama xalay oo ahayd habeennimo ay soo gelaysay Isniin, islamarkaana ay sii baxaysay Axad sii baxaysay, u sheegtay golaha guud ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan afaafka hore ee aqalka xarunta Qaramada Midoobay. Waxay ka sheegtay in ay haatan go-aan ku gaadheen inay qadiyadda ku wareejiyaan wasiirka ama madaxa difaaca, xogyaha difaaca ee Mareykanka Jim Mattis. Waxay sheegtay in waraaqihii iyo go-aanka ugu dambeeya ay marka ugu dambeysa ay gaari doonto Pentagon. Waxay sheegtay in dhammaan optionada oo dhan ama ikhtiyaarada oo dhan ay dul yaalaan miiska, ay saarayeen miiska daarta Pentagon ee looga taliyo ee laga difaaco dalka Mareykanka. Waxayna sheegtay intaas uu khasbay bay tii, islamarkaana uu ku riixay Mareykanka Kim Jong Un. Waxayse ka digtay in suurtagalnimada weerar Mareykanka uu qaado uusan noqon doonin mid lamida weeraradii hore, waxayna ku tilmaantay mid ciidda la rogi doono dalkaasi, islamarkaana soo afmeeri doono bay tii xukunka Kim Jong Un iyo dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Dhinaca kalena, la taliyaha sare ee dhinaca amniga qaranka, Jenaraal McMaster, ayaa wuxuu sheegay in hogaamiyaha dalkaasi Waqooyiga Kuuriya uu haysto laba akhtiyaar oo keliya. Labada arrimood ayuu ku kala sheegay inuu ka noqdo hubkiisa nuclearka, islamarkaana uu hubka dhigis xagga nuclearka uu sameeyo, caddeeyana inuusan khatar ku hayn Mareykanka iyo xulafadiisa, iyo ta kale oo ah inuu wajaho dulqaad la-aanta iyo cadhada Mareykanka, oo uu sheegay in Mareykanku uusan ogolaa doonin in Waqooyiga Kuuriya ay haysato hub nuclear ah oo shacabkeeda iyo muwaadiniinteeda khatar ku ah. Mar uu sheegay, mar la weydiiyey inuu u jeedo in madaxweyne Trump uu doonayo inuu weerar military qaado saacadaha soo socda, ayuu wuxuu sheegay taasu way iska caddahay. Wuxuuna yidhi dhammaan ikhtiyaarka oo dhan iyo rabitaanka oo dhan miiska ayuu saaray. Arrintan ayaa soo dadejinaysa in dagaal xoogan uu gobolka ka dhaco, iyadoo Waqooyiga Kuuriyana ay ku foogan tahay baa layidhi diyaargarowga iyo waxaa layidhi dabrid xoogan, iyadoo sidoo kalena sameynaysa baa layidhi difaacyo waaweyn oo ay dalkooda ka sameysanayaan. Waxaana la sheegay in siidhiga dagaalka uu saacad kasta dhici doono. Jim Mattis ayaa la sheegay inuu la kulansan yahay daarta Pentagon ee duleedka magaalada Washington ee xarunta gaashaandhigga Mareykanka. Uu kula kulansan yahay baa layidhi inta badan waxgaradka dhinaca militariga ee Mareykanka, kuwaasoo talooyin buuxa ka bixinaya baa layidhi haddii dagaalamo huraan noqdo tallaabooyinka lagu wiiqi karo islamarkaana lagu yarey karo khasaaraha dalalka Japan iyo dalkaasi Koonfurta Kuuriya oo loo baqsan yahay in meesha laga saaro. Waxaana wararku sheegayaan in dhammaan dalalkanu, waxaan leeyahay saraakiishan, ay ku taliyeen in ay tallaabo kasta oo Waqooyiga Kuuriya laga qaadayo ay noqoto mid waxyeelo baahsan oo aan kasoo kabasho lahayn loogu geysto baa layidhi warshadaha dalkaasi iyo weliba difaacyada adag ee Kim Jong Un, iyo in la burburiyo hubka saanada ah iyo weliba kan kiimikada ah ee buuxdhaafiyey dalkaasi. Haddii kalena ay dunidu mar kale isweydiin doonto halka ay ku ooli jireen magaalooyinka Tokyo iyo Seoul oo la aaminsan yahay inay u yihiin bartilmaameedka koowaad dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo ku faanaya hubka nuclearka inuu ka dhig ku rushee doono dalalkaasi. Dhegeystayaal, intaanu kaga baxno wararkii Waqooyiga Kuuriya, aynu eegno wararkii Bariga Dhexe iyo dalalka Islaamka iyo wixii kasoo kordhay, gaar ahaan tii gacanka Khaliijka. Wasiirka difaaca ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhaahdo Khalid bin Maxamed Al Catiya, ayaa wuxuu kusoo dhaweeyey magaalada Aldoxa ee dalkaasi ama xarunta dalkaasi Qatar dhigiisa difaaca ee dalkaasi Britain ama dalka Ingiriiska Michael Fallon. Waxaa la sheegay Mr Fallon in uu saxeexay halkaasi inuu ka iibiyo diyaaradaha loo yaqaano 24 Typhoon ama diyaaradaha Typhoon oo ah diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi uu farsameeyo. Waxaa la sheegay in diyaaradahan oo ah dhowr iyo 30 ay iibsan doonaan dowladda dalkaasi Qatar, taasoo la sheegay inay dhowaan ballaarisay ciidamadeeda kala duwan, gaar ahaan kuwa cirka iyo badda, oo la sheegay inay gelisay dhaqaalihii ugu xoogganaa. Labada wasiir oo shir jirayd goor dambe wada qabtay ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi Britain Michael Fallon in uu ku faraxsan yahay waxa uu sheegay soo dhawaansha iyo wada shaqaynta buuxda ee dalalka Qatar iyo UK. Wuxuu sheegay in dalkiisa uu u arko dalkaasi Qatar inuu yahay mid muhiim ah ama saaxiib muhiim ah oo gobolka ah, islamarkaana ay tahay buuri fursad iyo waktigii ugu wanaagsanaa ee labada dal difaacooda ay ka wada shaqeyn lahaayeen. Wuxuuna sheegay in dowladda dalkiisa oo dalka Britain ay horumari doonto dhammaan hubka ay ka iibinayso iyo diyaaradaha ay ka iibin doonto ay noqon doonaan kuwo isku haleyn leh. Diyaaradahan 24 Typhoon ama Typhoon la yiraahdo ayaa waxaa la sheegay inay yihiin kuwo ay haystaan oo keliya afar dal oo reer Yuruba, kuwaas oo kale ah dalka Britain, Norway, dalkaasi Sweden iyo dalka Talyaaniga. Waxaa la sheegay in diyaaradahan sidoo kale ay yihiin diyaarado runtii casri ah oo ah kuwa dowladda dalkaasi, gaar ahaan dalka ciidamada cirka ee dalkaasi Britain ugu casrisan marka ay joogto. Dowladda Qatar ayaa diyaarinaysa tallaabooyin waaweyn oo ay ku horumarinaysa ciidankeeda, iyadoo tababar xoogan ka helaysa dalalka Faransiiska, Turkiga iyo dalkaasi Talyaaniga. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhahdo Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo khudbad ka jeedinayay shirka la yidhaahdo US Islamic World Forum oo ka barbar furmay shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York, ayaa wuxuu sheegay in dowladaha caalamku aysan waxba ka qabanin baahida kalifaysa in muslimiinta dhalinyaradoodu ay noqdaan xagjir. Wuxuu sheegay in haddii aan cadaalad darrada caalamka wax laga qaban, islamarkaana horumarka la gaadhsiin buuri dalalka oo dhan, ay fursad helayaan buuri kooxaha xagjirka ah ee dhalinyarada afkaartooda ka dhigaya mid fogaatay. Wuxuu sheegay in dunidu loo baahan yahay inay ballaariso fursadaha oo dhanna ay noqdaan kuwo loo siman yahay oo dadkoo dhan wada gaadhaan. Wuxuu ku baaqay in dhalinyarada muslimiinta ah la siiyo fursadaha ay helayaan kuwa galbeedka oo kale ay ka mid tahay jaamacadaha, waxbarashada iyo dhammaan waxyaalaha kale ee asaasiga u ah in dhalinyaradu ay ka mashquusho arrimaha siyaasadda, islamarkaana ay noqdaan kuwo uu ku xidhan dhinaca isboortiga iyo weliba wuxuu yidhi iyo dhinaca wuxuu yidhi markaasi horumarka iyo tiknolojiyadda. Dabcan dhegeystayaal, intaan kusoo koobno wararkeenii tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doona, inagoo kol walba isha ku hayi doona xaaladda caalamka iyo dunida oo marba markiis dambaysa sii adkaanaysa. Warar sugan waa dabcan aanu idin ballan qaadano haddii Alla idmo inaanu kol walba idila wadaagno. Amaana Allah.